Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudanow, meel walbo aad dunida dacaladeeda kaga sugan tihiin, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dareenka Bulshada oo isbuuc walbo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Barnaamijka Dareenka Bulshada hadba waxaan uga hadalnaa mowduucii taagan oo ay bulshada dareen ahaan dareensan yihiin. Barnaamijka waxaa idiin soo saara halkan inkaga tabiya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Dhanka kaamirada barnaamijka waxaa gacan ka geystay Ismaaciil Olright. Toddobaadkan barnaamijka Dareenka Bulshada waxaan kusoo qaadanaynaa kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa, kaasi oo wejigiisi koowaad kusoo idlaaday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, isagoona wejigii koowaad ee dhageysiga dacwadda badda oo ay ka maqan tahay dowladda Kenya uu kusoo idlaaday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaan mikrofonka la dhex qaaday, waxaana wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan biyaha Soomaaliya ay dowladda Kenya muranka gelisay.
Soomaaliya wixii u dhexeeya iyada waa gooni, laakiin annaga baddeenna laba taabtaan weeye, taaka ka mida ma ogolin, wax gorgortana ka geli mayno. Horaana loo diiday, haddana dadkii diidaan ku raacsannahay. Inta gabarnimo nooshaana gororta geli mayno. Badda annagaas kale, biyaheenna way Kenya xoog ka haystaa, mana ka yeeli doonno, mana gorgortana ma gasho. Waa biyo Soomaaliyeed, waa bad Soomaaliyeed. Hadday isleedahay Kenya burburka ugu fahay Soomaaliya, uga faahaysan karto. Waxaan isku qabno kale meelaan dhigaynaa, waana taas waa u dagaalamayna, mana yeelayno.
Somali Cable waaya.
Kenya horta dhulna lama dhexeeyo, dhulka Soomaaliyaa leh, waana ku soo xadgudbay. Dacwadda ay hadda ku soo celiyana waa qalad, dacwo dambe inay soo celido.
Haddii aad qaymiso fikirkaaga, yaa is leedahay wuu ku soo baxaysaa ama guusha way yeelanaysaa in Soomaaliya iyo Kenya dacwadda ay ku guulaysato?
Maya, guusha yaa yeelaha dhehen, guusha dadaa leh, dhulka dadaa leh, Soomaaliyaa leh. Kenya wax nagala dhexeeyaba ma leh. Xuduudda waa hore cabirkeeda la cabiray, saa sheekada ku maqlay. Hadda Kenya wax nagala dhexeeya male, baddaas annagaa leh. Hadday diido soo maahan, waa iska celaynaa.
Waa dhowaa Soomaali Kenya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ku mahad celinaya shaqada Soomaaliya haysaan, waa mahadsantihiin. Arrimaha Kenya waa arrimo iska gardarra, waa maaragtay, waa tuuganimo cad baradha cad ay wax ku doonayso. Haddana markii maxkamaddii wax ku yeelo weysay ayaa wax u soo bedelatay laaluush iyo waxaan iska dawareega. Waxaasna wax laga yeelaya maa, sharci baa adduunyada lagu kala baxaa, sharcigaana ku kala baxaynaa, annagana guushana raacaysaa. Wixii kale la timaadana waa gardarra, waana iska dhicinaynaa.
Ka hadlo maxay ahayd arrintaas ayada waa arrin xasaasi ah, lana soo celi maayo, halkiisoo ahaanayaa. Soomaalina insha Allahu tacaala way guulaysanaysaa. Baddaas ayadana Soomaaliya iska leh. Waxaa loo baahan yahay maxaa sheeg hiili hoo dadka ku maqan dacwada. Barnaamijkaanna waa soo dhoweynaa aad waddaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Marka hore waa salaamaya TV-ga Somali Cable. Magacayga waa Cali Cabdullaahi Aadan, waxaan ka mid ah dhalinyarada joogta magaalada Muqdisho. Runtii kiiskaas waxa waaye waa la gudbiyey, wuxuu yaallaa maxkamadda ICJ, go'aankana ayadaan ka sugaynaa insha Allah. 90% iyo 1995% waxaan sugaynaa oo xaggeena noqdo ayaan sugaynaa. Waxa ay soo celisay Kenya oo ah inay macnaha ii sheeg wadahadal lagu dhammeeyana, arrintaas way soo dhammaatay, way soo afjarantay, mar hore ahayd. Sidaas darteed wax wadahadala oo aan Kenya la furi karno ma jiro. Dadka shacabka iyo dowladda Soomaaliya waxaan u baaqayaa, dowladda waxaan u baaqayaa inay aad u sii dhiirigeliyo wadahadalkaas. Way gudbiday dabcan, waxaan sugaynaa maxkamadda, waxaa laga sugaa inay soo celiyo jawaabta ay soo celiso. Dadka shacabkaana waxaan leenahay ayagoon mucaarad iyo muxaafid fiirinay inay garbaa isqabsadaan, u midoobaan, inay macnaha ma taqaannaa Kenya si fiican laga soo horjeesto, inaan wadahadal lala furin, in laga soo horjeesto oo dadka shacabka ay midoobaan, garbaa isqabsadaan. Arrintaas waxa waaye waa arrin qof kasta oo Soomaaliya taabanaysa. Sidaas awgeed waxaan markaa aan aad u boorinayaa inay dadku ay aad uga soo horjeestaan, aan marna la taageerin in Kenya wadahadal la furo macnaha.
Aan dhowahay TV-ga Somali Cable. Ugu horreyn waa in salaamay. Marka xigta magacaygu waa Ismaaciil Cumar Buraale. Dacwadda badda Soomaaliyeed ee Kenya ay markii hore xoogga ku sheegatay ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ la iskula tegey, annagu ayadaasaan annagu ku qanacnay, doodeenna jeysanay, muddo ay soo jiitantay. Marnaba raalli kama nihin in dacwaddeenna barta laga soo celiyo. Waxaan ku qanacsannahay barta ay jirto, halkaasay sharcigu yaallaa.
Mana raalli ka noqonayn in laga soo celiyo baddaas. Qof walba oo waxgarada ama qof walba oo islaam ama qof walba oo dareen leh ama qof walba oo Soomaaliyada wax la wada taaban karo ama qiiro la wada taaban karo ayay gaarsiisan tahay. Marka waxaan qabaa inaan laga soo celin badda marnaba, aanna ku qancin wada hadal iyo wada xaajood dadka baddeenna hamiye ama damaaciyo.
Waa Cilmi Cali Warsame, ahna darawallada ka mida mootobajaajlida ka mid ah magaalada Muqdishona ka qowleysato. Run ahaantii haddaan dareenkayga cabiro oo ku saabsan arrimaha badda Soomaaliya, maamaha Soomaaliyeed horta awalan waxay tidhaahdaa dharaadan lahayn dhaxni kaama celiso. That is why aan taasna u soo qaadanayo Kenya inaysan baddan shaqo iyo shaqaba aysan ku lahayn. Kolley waa xoolaba Soomaaliyeed, xoolo Soomaaliyeedna Soomaali unbaa leh, Soomaali Soomaali baa leh, cid kaleeto yeelan kartana ma jirto. Taasaan ka dhihi karaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaana ka rajayn doonaa guul aad u weyn insha Allah.
Yaa is leedahay marka biyaha Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay?
Sadar muuqda su'aal ka dhan, xoolo adi aad leedahay adig unbaa iskale, cid kaleetoo qaadan karta ma jirto. Taasaan kusoo koobaya insha Allah. Shukran.
Baddeena cidna uguma tagayno. Madaxweynaheena sharafta lehna waxaan ka codsanaynaa inuu noo soo dhiciyo sida wanaagsan oo Soomaalinimo noogu soo dhiciyo. In badan wanaag badan ayuu suubiyey, waddanka wuu horumariyey. Inta dhimanna waxaa waaye hadduu Alla idmo waan ka sugaynaa.
Kenya waa isdacweynay, dowlado derisaan nahay oo aad weliba isugu fiicnayn. Markayna damaaciday dacwayna la tagta baashi, dacwadayna hadda taallaa, meel aan ka laabanno ma joogno annaga. Kenya waxaan dacwada uga laaban karraa inay ka tanaasusho badda ay nagu sheeganayso. Haddaan nahay dadweynaha Soomaaliyeed, waa naga aamus. Kenya waa inay ka laabataa oo barajeesna ka bixidaa badda ay nagu sheeganayso. Wax ka sokeeya oo la soo celinayaana ma jiraan. Sidaasay aniga ila tahay. Haddee dadweynaha Soomaaliyeedna sidaasuu u badan yahay, waa saasuu qabaa. Waxaana leeyahay Kenya deris wanaagga haddaysan iyadu ilaalin, annagoo keligaya ma ilaalin karno. Derisaan nahay, waa isku dhaqannahay, dadka iyagaa ku nool, dadkoodaan ugu dhex nool, inay nala ilaalidaan u baahannahay. Wixii hadda ay dhibaato nagu samayday iyo qarashkayna gelidayna abarajoos ay ka bixido. Sidaasaan dacwada uga laaban karraa, wax kaloo looga laabanaya ma jira.
Muxuu yahay dareenkaaga ku aadan ama cidda ku guuleysan karto ama kiiskani uu ku soo bixi karo Soomaaliya Kenya haddii aad fikirkaaga aad ka dhiibato?
Annaga haddee dacwaddii meelayba noo taallaa, madax meel ka sarrayda oo la salaaxa ma leh. Dacwadaasu meesha ay noo joogto wixii aan ku hellaana annagu aaminsannahay. Maxkamadda adduunka hadday xitaa naga xukunto, aqbal iyo guddoonaan noqonaynaa. Markee waa madax dhiibannay, sida Kenya ma aana diidin, waa oggolaannay inayna xukunto. Marka ayaduna wixii uga soo baxa ha qaadato, annaguna wixii nooga soo baxa ayaan qaadanaynaa insha Allah.
Heeg ka socotana waa soo dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa garsoorayaasha oo maxkamadda Heeg garsoor go'aankay soo saaraan aan ku qanci doonaa hadduu Ilaahay yidhaah. Baddeennana annagaa iska leh, cid aan u hiibaysanayn ma jirto insha Allah, waana ku dagaalami doonaa hadduu Alla yidhaah.
Maxaa is leedahay way ka soo bixi karaan dacwadda ICJ ka socota oo Kenya ay ka maqnayd markii la dhageysanayay kiiska, iyo cidda ay guusha raaci karto haddii aad sadaaliso?
Dacwadan waa ku guulaysanay, saan rajaynaynana go'aan aad u fiican aan rajaynaynaa. Soomaaliyana baddaan iska leh, annagaana lahaan doonno, cid aan uga hiibaysanayna ma jirto. Hadday maxkamaddu go'aan keeni weysana, Kenya xoog aan uga qaadanayna hadduu Ilaahay yidhaah.
Kiiska sida Soomaaliya ay Kenya ay uga difaacatay, maadaama Kenya aynan badda shaqo ku leeyahay, badda Soomaaliyeed ay tahay. Waxaan ku mahad lahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay keliya ayaa looga harin Kenya badda xaggeeda keliya waxaa jira bad ma aha, waxaa jira oo keliya waxaa waaye haddana mar labaad dhul sida looga soo celi lahaay, maadaama ay lagu guulaystay baddii in laga soo celsho. Waxaan ka codsanaa madaxda federaalka ee Soomaaliyeed oo u horeeyo madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu raaciyo kaalinta labaad dhulka sidii uga soo celi lahayd Kenya oo badda uga soo celi lahayd. Waana ku mahadsan yihiin dowladda Soomaaliyeed iyo inta ka shaqaysay maxkamaddana. Guula u rajaynaa insha Allah, guul inay ku dhammaataan rajaynaa. Waa mahadsantahay adigan.
Maxaa is leedahay marka way ka soo bixi karaan dacwadda labada dal u dhexeysa?
Yayse guusha raacaysaa isleedahay?
Kolley guusha waxay raacaysaa Soomaaliya. Soomaaliyana badda iskale. Kenya waxay dalbatay wadahadal labaad in lala galo, maadaama maxkamaddii adduunka ICJ ay dhahday inayna ka qayb gelin. Waxay ka codsatay dowladda Soomaaliya in dib ay haddana wadahadal wada galaan. Soomaaliyana way ku madax adeegtay. Madaxda dowladda Soomaaliya oo ku mahadsan tahay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka asina uu ku mahadsan yahay sida wanaagsan oo qiimaha leh ee u soo dhiciyay waddankiisa iyo dhulkiisa hooyo. Soomaaliya waxaa leeyahay jiilka soo korayo waa u jeediin in fafaalo horumar iyo mustaqbal la gaaray. Ha arkaan qof walba oo wadani oo dhul shisheeyo oo jooga, ha yimaado dhulkiisa hooyo, hana difaaco dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa. Adina waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee igu soo dhaweysay barnaamijka.
Aad u mahadsantahay.
Injineer Axmed ku magac dheerahay. Barnaamijkaas Kenya ku dalbanayso inay gorgortan waddankeena ay ka gasho, anaga wax gorgortan ka gelimin. Haddaan ahay shacabka Soomaaliyeedna waa ka dhiidhinana, waana ka soo horjeednaa. Maxaa yeelay waxaadii oo lagu gorgortamayo wax caqliga diidaayo waa mana aqbalayn insha Allah.
Yaa isleedahay marka way raaci kartaa guusha dacwadda halkaas ee
Wallaahi guusha waa caddahay. Guusha mar walba waxaa iska leh qofkii maaragtay xaqa iska leh. Anaga dhulkeena waaye, waxa lagu duulaya maaha dhulkeedaa maaha, waa dhulka Soomaaliya gudaheeda waa. Khubarada caalamka o dhan way wada arkeen, indhahay wada saareen, wax oo maaragtay oo qarsoon maaha. Mideeda kale inaan gargorta ka galno ama shakhsiyaad siyaasi ay u soo galaana wax shacabka ay ka yeelaan ma shacabka daanna waa ka soo horjeednaa, meel cadaana ka istaagayna, waana difaacnayna baddeena.
Haddaad qiyaastay, maxaa isleedahay kiiskaas ku dambeyn karaa?
Wallahi kiiska wuxuu ku dambeynayaa baddayna in anaga yeelano, Kenyana ay ku hungoodo, ayse maaragtay fikirkeeda ayse iska ilowdo. Maxaa yeele maba helaysaba. Maxaa yeele shacabka Soomaaliyeed dhanaa meel ugu soo wada jeedo, qof gorgortanka galayana male. Shakhsiyan hadda gurigaada haddii lagu yidhaahdo gorgortan igala gala, adi ma yeelaysid. Waa gurigeeni oo kalenta, waa baddii, waa masiir dhan ummadeed, waa masiir ummadeedna gorgortan maba galaba oo dad dhan ay ka dhexeeya. Xitaa madaxweynena hadduu yidhaahdo gorgortan aan ka galaa, shacabkaa ka soo horjeesaa. Maxaa yeele masiir dhan oo ummadeed waa Soomaalina oo ka dhexeeya, marka shakhsina ma gali karo.
Marka labaad waa mahadsantihiin sida aad ula wadaagaysaan bulshada Soomaaliyeed dareenka badda la xiriira. Way iska caddahay aniga sida ay la tahay Kenya badgoob inay tahay oo badda goobaysa Soomaaliya waa la ogyahay, waxna aysan meesha ku hayn, waxaysan lahayn bay raadinaysaa. Marka dareenkeenna waa cad yahay, dacwada sidii loo gooyey wey in lagu dhammeeyo oo meesheeda lagu dhammeeyo, oo Ilaahay guul baan ka rajaynaynaa aan ku guulaysanno. Nimankaas gardarradoodana soo maagay waxayaa nagu haysta afka marka hore af baa socday, afkaas inaan iskaga celinno. Hadday adin keenaanna haddee waa isnaqaanaa Afrikaan meelaa is saaraynaa haddii Alla idmo. Aniga saasaa qabaa.
Yaa isleedahay dacwadda badda kiiskeedu yaallo ICJ guusha way raaci kartaa ama way ku guuleysan kartaa?
Waa caddahay, waa caddahay insha Allahu. Ilaahayna waa ka baryaynaa, Ilaahayna abuurtay baan ku kalsoonnahay. Way caddahay guusha annagaa iskale, guusha annagaa iskale, waayo wax aan leenahay bay nala ku haystaa. Haddii maantay meesha hadda naga soo horjeedda qola inta timaadda tiraahdo waan ku haystaa, war maa ka jira inaan leenahay maasha ku jira. Sidaasoo kale waaye, annagaa iskale, waa la wada og yahay, caalamkao dhan baa og. Laakiin gacantaada midig qofkii kugu qabsada waa lagala hadlaa baa ley. Annagu hadalkaas ku jirnaa maahane, warkeennu waa cad yahay. Annagu meesha inaan leenahay wax shakiga kuma jiro. Marka guushu miiskay saaran tahay, guushu miiskay saaran tahay. Ilaahay ha nagu guuleeyo. Waa ku kalsoonnahay shaqadeenna iyo hawsha aan ka hadlayna, labada waa ku kalsoonnahay. Marka waxaan qabaa meeshaasi war kuma jiro, awalna annagaa lahayn, haddana annagaa leh, laakiin hadalka ay geliyeenaan ka saarayna.
Aniga Daahir Cali Saal baa la yidhaahdaa. Arrinta haddaan ka hadlo badda ee Soomaaliya iyo Kenya, annagu waxaan qabnaa Soomaali ahaan inay nooga gar daran tahay oo nala ku heesto annaga xaquuqdanadii iyo Ilaahay kuma samadiidee baddannadii nala ku heesto. Kenyana waxa weeyaan annagu wax wada hadala oo ma taqaannaa dad xataa wada hadli kara ma ahiin, oo dad waxa weeyaan safaaradihii aan heshiisayna ayaana si sharci darro ah iyo dalkeenna ku joogtaa Kenya, hantideennana ku haysataa. Waxa weeyaan dadaan xiriir ka dhexaynin oo safaaradii kala qaatay oon dowlad ahaan noo aqoonsanayn oo Ilaahay kuma samadiidee dadkan lagi xasuuqaysa oo hantideennii dhacaysa.
Waayo Kenya wax wada hadal isugu imaan karna lama arko, sharciga ayaanu ku kala baxaynaa. Sidaas ayaan qabaa anigu, shucuurtaydana ku muujinaya.
Maxaa ka soo bixi karaa ayaa isleedahay natiijo ahaan, yase guushu raaci kartaa in badda ay yeelato ama loo xukumo?
Wallaahi Ilaahay qofku horta guusha raaciyo ayaa mataqaanaa ayay raacaysaa, oo Ilaahay baa mataqaanaa laga sugayaa guusha. Mar haddii annagu mar haddaan laga fiirahayn mataqaanaa aayaadka Ilaahay aan mataqaanaa wax lagu xugmahayn, maaragtaaye annagu salug baan qabnaa, oo waxa weeyaan kitaabka Alle ayaan annaga horta ayaan xugun u naqaanaa. Xugun kaleetoodoo mataqaanaa annagu waa iska un mataqaanaa dhaqamo dhaqamo. Marka Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa annaga Soomaali ahaan inay guusha inayna soo raacdo oon xaqeenna Ilaahay uu noo soo dhiciyo.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo cabirayay dareenkooda ku aadan kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Shacabkii nala hadlay ayaa inoo sheegay in ay ka xun yihiin in dowladda Kenya ay damaaciso biyaha Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaas barnaamijka Dareenka Bulshada oo idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga ee Somali Cable stuudiyiisa Muqdisho. Barnaamijka waxaa idin soo saaray halkaan idinkaga tabinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Dhanka kaamirada waxaa gacan ka geystay Ismaaciil Olrayd, waa farsamadii isku dubaradkii Cusmaan Caadil. Intaan barnaamijka mid lamida dib hawada u kulmayno, isma dhaafno, idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.